Bismillahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan waraysi gaar ah halkan kula yeelanaynaa Senator Cabdisamed Abwaan, gudoomiyaha hore gobolka Barina soo noqda, haddana ah mudanaan ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya oo deegaanada Puntlandna kasoo gala, kana soo jeeda si gaar ah deegaanada hadda howlgalka uu ka socda Hilaac ee Puntland. Senator Abwaan, soo dhawow, kusoo dhawow waraysigan gaarka ah. Waxaan la soconnaa inaad xaaladda deegaanka ilgaara ku haysay oo la socotay dagaaladii iyo howlgalkii Hilaac ee Puntland ee socday ee lagu beegsanayay kooxda Daacish. Waxaana si guud xaaladda waa kaaga wareysan doonaa, laakiin xalay ilaa shalay galab waxaa dhacay duqeymo ay Imaaraadka iyo Maraykanku geysteen, laguna beegsaday fariisimo muhiim ah oo kooxdaas ay ku lahayd buuraha Calmiskaad. Maxaad nagu biirin lahayd goobaha wax ka dhaceen iyo sida wax u dhaceen intaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Se Maxamed Deeq, waa ku salaamayaa, waa adiga iyo bahda SBC dhammaantiin. Salaan kadib, runtii markaan u laabto su-aasha ay weydiisay, xalay sida ay sheegeen saaxiibada Puntland ka caawinaya la dagaalanka argagixisada, dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka, runtii oo aan aad ugu mahadcelinayo hawsha adag ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Puntland, oo runtii ku jira dagaal adag iyo waqti adag oo dalka lagu soo duulay oo ay ku soo duuleen argagixiso caalami ah. Xikmad baa jira ahayd dadka: waxaad ogaataa markay amuuruhu kugu soo adkaadaan, maantoo kale ayaad ogaataa saaxiibada dhabtaa. Runtii xalay sida ay baahisay, ay baahiyeen ama aan la soconno, waxaa la duqeeyey meelo aad muhiim u ah. Meelahaas waxaa ka mid ah area magaalada Daramadow iyo Toga Curaar, godad u dhexeeyey oo runtii nimankan shayaadiinta ay deganaayeen, halkaasoo muhiim u ahayd runtii ciidamada la dagaalamaya argixisada. Meelaha waxay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn, xarumo ciidan, cusbitaal weyn baa ku yaala sidaan ka war helay magaaladaas Daramadow areadeedaas ay dhaawacyada ku daweystaan, meelo muhiim ay tababarada ku qaataan. Runtii waa meel istaraatiiji ah oo togu aad isugu yimaado, aad isugu dhow yihiin labada buurood ee dhinacyada toga. Runtii waxaan qiyaasaya, aan isleeyahay meeshaas meel istaraatiiji ah bay ahayd, horena loo rabay in la duqeeyo, haddana loo sii baahan in lagu wado duqeynta. Marka halkaa qawaacid baa ku gaaray. Meesha kaleeto oo qawaacid ku gaaray la duqeeyey waa meesha la yidhaahdo area Dhasaan, oo ah meesha toga ugu sarreysa ama dooxooyinku ay maaragtay buuraha markii dooxooyinku ay ka bilowdaan meesha la Sheebaab ilaa iyo areada Kayaxa. Markaas haddana buurtii loo gudbaya, buur la fuulaya dhanka Boosaaso xigta. Meeshaas Boosaaso wax yar bay u jidhaa, iyadana duqeyn baa ka dhacday, waana eriyooyinka ay nimanku saldhigyada waaweyn ku leeyihiin. Iyadana waxaa ka dhacday duqeymo waaweyn. Meelaha kaloo duqeyntu ka dhacday waxaa ka mid ah area Shabaab iyo Kayaxa, meesha la yidhaha saldhigyada waaweyn ay ku leeyihiin, weliba saldhigooda ugu weyn halkaa ku yaala oo Kayaxa iyo Shabaab u dhexeeya, toganka u dhexeeya ku yaala oo la yidhaahdo Ascasa iyo buura halkaa ku yaala oo runtii godad waaweyna. Iyadana waxaan insha Allah isleeyahay waa meelaha ay ruugga ku dhigeen oo duqeynta xooggale ku dhacday. Saddexdaa meelood baa la sheegay in la duqeeyey. Meelo kaloo aad u fara badan oo runtii weli u baahan in la duqeeyo ayaa jira. Marka waxaan isleeyahay, Maxamedow, nimankaasu duqeyntanu waxay ahayd, waxay ka mid ahayd ama aan isleeyahay waxayba tahayba duqeyntii ugu ballaarnayd oo ku dhacda tan iyo intii ay dagaaladu socdeen ama duqeymuhu socdeen. Waxaan qiyaasayaa waxay u sahli doontaa ciidamada Puntland oo ku dhow oo kulaalaya magaalada leeya Qurac, oo runtii u jidha Daramadow masaafo dhan 25 kilomitir ilaa 30 kilomitir qiyaasaan ka fogeyn ayay Qurac isu jiraan, Qurac iyo meesha la yidhaahdo Daramadow. Iyaguna waxay kulaalayaan area Qurac. Meelaha ay marayaan waxaa ka mid ah Dhasaq iyo Aftalal.
oo ahaa meelihii ayaantirooda dagaalku ka dhacay 11-kii bisha. Ciidamada marka waxay u sahlanaanaysaa inay horey u dhaqaaqaan, inkastoo Qurac iyo Daramadow dhexdooda oo magaalada le Dandaman leh ay aad u degan yihiin, oo halkaasna uu ku yaal saldhig weyn oo runtii waa meelaha qalabku u yaal sida la sheegay. Marka adigu waxay ku qaadanaysaa ciidamada wax yar, duqayntana waxay sahli doontaa inay ciidamadu hore u socdaan hadduu Alla idmo.
Waayahay senator, waa mahadsan tahay. Xoogaa hordhac aan helnay waxay sheegayaan meel la yidhaahdo Godka Kunle oo Darmadooda hadda ka sheekeynaysa u dhow, iyo Xankooki meel la yidhaahdo iyadana Dhasaan u dhow. Meelahaas maxaa xog laga hayaa? Maxaa loo beegsaday?
Waa labada meelood aan kuu sheegay waaye. Godka Kuunle waa Daramadow godka u dhow oo Curaar iyo wuxuu u dhexeeyaa meesha la yiraahdo Daramadow iyo wuxuu u dhexeeyaa Curaar. Curaar waa tog weyn oo toga Jeceelad ku soo soofa. Sida meeshaan tog aad u weyn oo ka bilowda Beelwacati magaalada la yiraahdo oo afka Jeceel, xagga Jeceel hoos ka xiga toga Jeceel, Indian Ocean ku gala. Marka togaas ayaa ku dhammaaday eriyadaas. Xankookib waa meeshu ku dhammaado. Togaas waxaa ku yaal tuulooyin dhowr iyo 20 tuulo aan qiyaastii aan ku qiyaasayo ilaa 23, 24 tuulo. Tuulooyinka waa marka waa bartamaha Jeceel waaye. Marka la sheegayo, la tilmaamayo, toga Curaar iyo Daramadow waa bartamaha Jeceel waaye. Marka toga Curaar iyo Daramadow waxay isu jiraan 3 kilomitir meelaha qiyaastii, oo toga Curaar baa wuxuu xigaa dhanka Jeceel sare oo Gaatir Oodan tuulada la yidhaahdo. Marka togaa Jeceel, togaa ku soo arooro, togaga ugu waaweyn oo Jeceel ku soo arooro way Curaar. Marka togaa Kunle halkaas, Godka Kunle halkaas ku yaala oo meelaha saldhigga uu ahaa. Sidoo kaleeto marka la dhaafo Curaar iyo Daramadow la dhaafo, waxa ku xigaya tuulada Gaatir Oodan oo runtii iyada laftigeeda buuraha ku hareeraysan, marka la buuraha Xabaal Reer oo ka koreeya meelihii sida maaragtay la ogyahay Shabaabka iyo Daacishna aadka ugu dagaalameen oo muddo aad u fara badan ku dagaalamayeen, oo godad waaweyn ah oo godadka dhanka midigta ka xiga Gaatir Oodan. Dabadeedna marka uu soo dhaafo oo saldhigooda ugu weynaa Sheebaab iyo Kayaxay waa la imanaya. Dabadeedna Dhaadaar oo dhowr tuulo ka kooban oo Garaar iyo Munub iyo Afcad iyo tuulooyin badan oo marka dooxooyinka loo gudbo, oo waa dooxooyin aad u waaweyn oo aad u qabow oo sida Ceergaabo oo kaleeta weliba ka qabowba halka ku yaalla. Dooxooyinkaas markay socdaan oo dhammaadaan oo marka Dhasaan la tago, Xankooki baa la tegi doonaa. Waa meesha marka dooxooyin ku dhammaadaan oo buuraha laga fuulay Ceelka Miraale iyo garanaysaa meelaha waaweyn ay saldhigyada ku leeyihiin. Halkaa way meesha Xankooki la yidhaahdo iyadana duqeyntu ka dhacday. Waxaan qiyaasayaa nimankaas qawaacid xoog leh. Hadda anugu faahfaahin kama hayo, lagamana heli karo faahfaahin aad u badan, oo sababtoo ah dadkii deegaanku dhulka waa ka qaxeen. Horeyna dad yar baa u joogay maataa oo qixi waayey. Nasiib darrada aadka, nasiib wanaagga aadka u fiican waxay tahay dadkeenu kuma milmaan dadkan argixisada ah. Horey bay dadka uga qaxeen, dad yar baa ku harsan, intii yareydna hadday ka qaxeen. Maanta lama heli karo hal qof oo ku sugan eriyadaas oo warbixin ka soo maarata ka sheegi kara, marka laga reebo dad aad uga fog oo masaafooyin 40, 30, 40 kilomitir u jira oo arki kara duqeynta xoogga weyn ee dhacaysa. Laakiin sida ay dowladda Puntland iyo saaxiibadeedu sheegeen, oo runtii dee iyagu u leh inay arkaan targetku meeshuu yahay ama cidda la target garaystay, in halkaa qawaacid xoog le ka soo gaaray. Waana qiyaasaynaayo, sababtoo ah meeshaas waa meelaha uhda ay ku sugnaayeen.
Senatore, waxaan dareemaynaa beegsiga la beegsanayo oo dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka kale duqeymaha ay sameeyeen waxaa looga gon leeyahay inay fursad sii helaan ciidanka oo ay hore ugu dhaqaaqi karaan. Goobahan hadda aan tilmaamayno aad ka sheekaysay duqeymuhu ka dhaceen, maxay fursad ah oo ciidanku hadda u haystaan horusocodkooda?
Waxay u haystaan goobahan nimankan fursad bay helayaan mar walba. Si hadda ogtahay, 11-kii bisha ayaa dagaalka u dambeeyey oo iyagu soo qaadeen uu dhacay oo dhibaatooyin weyn ay ka dhaceen. Iyagana runtii dhibaato weyn ciidanku aad isu difaaceen oo qawaacid xoog ay u geysteen. Sidaa daraaddeed dhulkaani waa dhulkii saldhigyada u ahaa oo ay deganaayeen. Sideedana, Maxamed Deeqa, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dagaaladii hore oo lasoo galay oo aan toga Jecel lagu soo gelina, meelaha kale lagu soo galay, nimanku xoogga ma aysan saarayn. Laakiin xoogga wuxuu ka bilowday labadii dagaaloo hadda ugu Jeceel ka dhacay, midna ka dhacay ereyada la yiraahdo Turmasaale dusheeda ka dhacay, midna ka dhacay iyo Haraariyooyin iyo ereyada ka dhacay. Waxay xoogga u saarayeen nimankaanu 3dii sano ama 2 sano iyo barkii lasoo dhaafay waxay meesha ku guraayeen qalab, kan wax lagu duqeeyo, kan wax lagu qarxiyo, raashin, saad, dawooyin, rasaas, kaydad aad u fara badan bay gurayeen. Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waa ogyihiin. Waxa lagu guraayay ajnabi, waxa lagu guraayey dagaalyahano Oromo ah, waxa lagu guraayey kuwo Tigreeya, waxa lagu guraayey yani nooc kastaba 2 sano ee barkii lasoo dhaafay lagu guraayay. Si kastaba ha ku timaado hagrashadaas, ha ku timaado si kastaba, waa wax lasoo dhaafay. Maanta dagaal baynu ku jiraa, hadal uma baahna. Marka Togaa Jeceel difaaciisa waxay u adkaynayaan inay difaacdaan hantida faraha badan oo ay ku talagaleen inay sanad iyo 2 sano ku dagaalamaan, iyo dagaalyahanada ajnabiga ah oo ka yimi meelaha dhaadheer oo Shaam iyo Mosul iyo, magaranaysaa, Ciraaq iyo kasoo dagaalamay, inay meesha ku difaacaan. Meesha waxaa isugu yimid dembiilayaal jariimooyin kasoo galay adduunka, adduunku raadinayo. Runtiina garanaysaa dhibaatooyin weyn Puntland iyo dadkeeda, shacabka reer guraaga iyo xoolodhaqatada u geystay. Dadkuna ay waayeen tabar ay iskaga celiyaan iyo awood ay iskaga celiyaan, balse awooddooda ay noqotay inay dhulkaas kaga qaxaan. Marka waxa ay difaacayaan waa waxyaabaha noocaasa, ilaa ay gaareen heer ay ku samaystaan warshado soo saara diyaaradaha, warshado soo saara mootooyinka. Yani nimankan way ismahadiyeen, dhul waxay arkeen cidla ah oo istaraatiiji ah oo runtii dee aan cidina joogin oo cidina kula dagaalamayn. Marka dhulkaasay difaacayaan. Marka dowladda, ciidanka, ma garanaysa, xaqudirirka ee Puntland iyo shacabkeedu waxay u sahlaysaa duqayntaani inay alaabta noocaasa la burburiyo, in, ma garanaysaa, waxyaabaha ay u diyaar garoobayeen oo dagaalada rabeen inay kusoo qaadaan la burburiyo, in la wiiqo awoodoodii, in ciidamada ay u sahlaanaato in ciidamadu hore u socon karaan, in meelahay minooyin ku samayn jireen la burburiyo, in meelahay drones ku samayn jireen la burburiyo. Ciidamada waxa ugu weyn caqabada ku ah waa bahalahan daroonka la yiraahdo, oo runtii weli uusan caalamku ka saacidin sidii bahalahan looga hortegi lahaa, iyo bahalahan miinooyinka la yiraahdo. Iyo caqabada saddexaadna waxa weeye waa bahalahan sharpshooterka la yiraahdo oo nooc casri ah oo sida saraakiisha qaybteed sheegeen oo runtii ay ku dagaalamayaan oo Yemen iyo meelaha kala yimaadeen. Bahalahaasoo caqabad, saddexda caqabadood baa ciidanka haysta. Laakiin ciidankan oo ciidan caqabad iyo u joojinaya maaha, waa ciidan horey u socda, halgamaya, dhulkoodana u diyaarsan inay xoreeyaan. Marka waxaan isleeyahay ciidanka arrimahaas oo dhan ayay duqayntanu ka saacidaysaa. Arrinta keliya oo u baahan in dowladda Puntland ay tixgeliso, dowladduna ay maaragtay ku baraarugsan tahay, waxa waaye duqayntaanu uma baahna hal habeen, uma baahna 2 habeen, uma baahna 3 habeen. Duqayntan waxay u baahan tahay hal wiig oo xiriir ah inay socoto. Dowladaha saaxiibadeena, dowlad madaxweynaha iyo dowladdu ay ka codsadaan. Asbuuca markay socotona ciidamada Puntland waxay awood u heli karaan inay hore usii socdaan. Meeshan dad shacaba ma joogo, dadki waa ka baxeen, iyaga unbaa ku sugan godadka ku sugan. Duqayntan waa inay habeen iyo maalin socoto ayaa muhiim u ah ciidankeenna si ay guulo badan u gaaraan.
Waayahay senator, waxaan rabnaa ugu dambeyn, codkaa kor igu yara qaadaya, meelaha qaar codka yara gaabtay. Dhulka hadda la qabtay oo Puntland ay ka qabsatay dagaalamayaashaas Daacish iyo dhulka dhiman markaad barbar dhigto, kee badan?
Sida aad la socoto, sideedaba Toga Jeceel aan kuu sheegay waxaa xor ka ahaa tuulooyinka la yiraahdo Lucati oo dhanka hoose ku taal, Xarago, Canjeel iyo Xijiijle. Waad garan kartaa 23 tuulo hadda kuu sheegay ilaa 24 tuulo qiyaasteeda, afar tuulo xorka ah ilaa 20 tuulo Tuurmasaale marka laga bilaabo ay joogeen difaacooda hore ay joogeen ay ka bilaabanaysaa. Meelihii kaloo lasoo dhaafay iyo togagii kaloo aan ka sheekeyn hore uga sheekeeyey, Abaaruc iyo Balidhidhin dusheeda ku olaana, iyagana waa godadka ugu waaweynaayo, waa saldhigyada u horreeyey oo meeshay ka bilaabeen markay 15-ka 16-ka nin ahaayeen ay ka bilaabeen hawsha kasoo bilaabeen oo ay saldhigyada waaweyn oo Ilya Cameyre iyo Dhulkaasna waa dhulka laga xoreeyo, dhul runtii istaraatiijig ahaa, inkastoo dhulkaas ay ka doorbidayeen oo ka istaraatiijisan yahay Togan Jeceel oo afkiisu uu yimaado Boosaaso meel u jidha 50 kilomitr. Maanta marka la fiiriyo magaalada Boosaaso dusheeda 50 kilomitr ilaa 55 kilomitr ayay u jidhaa, waana buuro adagoo dee aan la mari karin. Markaas waa jiray halkaa in laisku dayay waddo laga sameeyo. Waddadii ilaa waxaan 20, 15 kilomitr baa la sameeyey, waddadaas way istaagtay. Marka meesha hadda la marayo waa meesha la yidhaahdo Dhasaq. Waxaan qiyaasi karaa 30% ayaa ciidamadu hadda ay ka haystaan meesha la yidhahdo, 30% ilaa 40 ayay ciidamadu ka haystaan Toga Jeceel. Marka la yidhaahdo Toga Jeceel, 50% ilaa 60 baa dhiman. Matalan markii halkaa ay ka dhaqaaqaan Qurac iyo tuulo la yidhaahdo halkaas Damdama leh oo meeshan kuu sheegayo oo saldhigyadu waaweyn ugu yaaliin, tuulo Kaba Jawle la yidhahdaa ku xigta, waxaa ku xiga Dara Madow, halkaa dee togagaas Curaar iyo togag aad u fara badan. Dabadeedna waxa la gaari doonaa meesha la Gaatir Oodanka iyo Xashabaab Dhaadaaro, halkaa ilaa afar tuulo ka kooban iyo dabadeedna dooxooyinka. Mar haddii layskala gudbo oo la dhaafo meesha la yidhahdo Sheebaab, laysla dhaafo, waxaa imanaya dooxooyin baa la geli doonaa. Dooxooyinka haddii la galo ama Sheebaab la gaaro, waxaan odhan karaa Togi Jeceleed waa xor waaye. Marka adigu waa masaafo 25 ilaa 30 kilomitr, 35 kilomitr qiyaastii ah ayaa hadda ciidanka u harsan, waana meelaha hadda la duqeynayo xalay. Marka waxaan isleeyahay haddii intaa 35-ka laga gudbo, dooxooyin ciidanku gaadiidkooda iyo tiknikadooda ku dagaalami karaan oo runtii bay tegi doontaa. Dabadeedna waxaa iman doonaa dagaal bilaaban doono oo wuxuu yahay dagaalka dhanka saydadka ama buuraha dhanka Qandala xiga iyo dhanka xiga Boosaaso iyo dhanka xiga Ufayn iyo dhinacan buuraha dushooda ayay aadi doonaan. Saan isleeyahay firxadkooda ay u kala firxan doonaan, laakiin kama heli doonaan biyo iyo taakulayn iyo buurahaasay ku baktiyi doonaan, meydkoodana laga soo guri doonaa iyo dhaawacyadooda, firxadkoodana meelahaas ayaa ciidanku ka heli doonaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, inta muhiimka waxay tahay oo istaraatiijiga ahi, nimankan in laga xoreeyo inta waddadu madho Toga Jeceel 50-ka, 45-ta, 60-ka kilomitir haddii laga xoreeyo, dagaalkaas argagixisadu wuxuu guulaystay 90% ayuu guulaystay. 10-ka dhimanna wuxuu noqon doonaa in firxadkooda lasoo qabto hadduu Allah idmo.
Senatore, ugu dambeyn, maxaad shacabka iyo dowladda Puntland la wadaagi lahayd? Nin deegaanka kasoo jeeda, dhulkiina aad u kala yaqaan baa tahay, maxaad fariin oo aad leedahay waad uga faa'iidaysan lahayd waraysigan?
Shacabka iyo dowladda Puntland waan ugu hambalyaynayaa dagaalka adag ay ku jiraan. Runtii way ahayd inaanu halkaan nimaadno, insha Allahu waana iman doonaa hadduu Alla idmo. Israacinta wixii talayo tusaalahana madaxdaan wada soconnaa, laakiin shacabka iyo dowladda oo Puntland waxaan ugu hambalyaynaya isku duubnida, dagaalka adag, waktiga adag ay ku jiraan. Guushii wax yar baa harsan, guushii wax yar baa harsan, guushu waa wax yaroo cagaha dhulka lagu sheexayo, in yar baa idiin harsan, waad guulaysateen. Dadkii shuhadada ahaana waxaan leeyahay ee ku dhintay dagaalkaas, dadkooda Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Uma baahna in la yidhahdo Allah idin naxariisto, sababtoo ah waxay la dagaalamayaan jannay bay ku jiraan, waxay la dagaalamayaan niman khawaarija oo dhulkeenna kusoo duulay oo caalamka nafta u keenay. Marka waxaan leeyahay isku duubnaada, halkaa kasii wada. Culimada iyo ganacsatada iyo isimada waxaan leeyahay meesha ka kaca, gaar ahaan degaanka dadka degan gobolka Bari guud ahaantiis, qabaa'ilada degan buuraha Calmiskaas. Waxaan leeyahay maanta waad u jeedaan dowladda iyo shacabka Puntland waa laisku duuban yahay. Dhulkiina muddo fara badan ayaa nafta laydin keenay, muddo fara badan ayaa xoolihiinni laydinku dhibaateeyey, muddo fara badan ayaa baqdin laydin geliyey, muddo fara badan ayaa dhulkiinni laydinka qixiyey. Maanta waxaad haysataan hiil dadkii Puntland iyo madaxweynihii iyo dowladdii iyo shacabkii oo isku duuban, ilaa iyo Puntland oo dhan, ilaa Soomaaliya oo dhan baa idin garab taagan. Ka faa'iidaysta fursadda, meesha ka kaca, guryaha ka soo baxa. Baqdintii iyo wixii aad ka baqayseen meesha ma yaalin. Maanta wax laga baqo meesha ma taalo, waad ujeedaan. Dagaalama waxa weeye haddee taas baan maaragtay shacabka iyo ugu maaragtay aan leeyahay meesha ka soo baxa. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, madaxweyne ugu horeeyo.
Dadaalka faraha badan ay ku jiraan yaan laga gaabin, yaan la caajisin. Waxaa jira runtii aan rabaa inaan u sheego dad shakhsiyaad aad u yar oo runtii meelaha ama social media wax ku qoreen ama meelo kale ha joogeen oo maaragtay isku dayaya inay halgankan xagaldaaciyaan. Waxaan leeyahay shakhsiyaadkaasna dowladda Puntland il gaar ah ku hayso, shacabkuna il gaar ah ku hayaan. Saraakiishay shaki kala gelinayaan, qabaa'ilkay shaki kala gelinayaan, dowladda iyo shacabkay shaki kala gelinayaan. Laakiin tani maaha baan leeyahay, anigoo u jawaabaya, dadkaani maaha kuwii maanta shaki la kala gelin lahaa. Dadkani way xoroobeen, waxay u soo qaateen inay dalkooda ka difaacaan argagixisada. Sidoo kale waxaan halkan marar badan baaq uga diray dowladda federaalka ah, xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan. Waxaan leeyahay kaalintiinni waad gabteen, kaalintiinni waad gabteen, kaalintiinni waad gabteen. Mudanayaal, waxaan leeyahay arrintan idinma qabato, suuragalna maaha inaad weli halkaas sii taagnaataan. Ka qayb qaata halgankan. Dalkii aad u dhaarateen oo kitaabka u madheen ayaa lagu soo duulay oo dad ajnabi oo halis ah ay ku soo duuleen. Waxaan leeyahay qaada tallaabo waajibka idin saaran, qaata, ka qayb qaata halganka socda, wixii aad ku awoodaan kala qayb qaata. Sidoo kale xubnaha dowladda ku jira, wasiirada matala Puntland, waxaan leeyahay kaalintiina waad qabteen, meesha ka kaca. Dadkiina iyo dhulkii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Dagaalkan Soomaali kama dhicin taariikhda inta la xasuusto. Waa dagaalkii ugu horreeyey marka laga yimaado dagaaladii Soomaaliya geli jiray xilliyadii 77-kii iyo oo dowladaha ay la geli jiray. Waa dagaalkii ugu horreeyey oo Soomaali ajnabi la gasho dalka kusoo duulay oo weliba dhulkeennii taariikhiga ahaa kusoo duushay. Waana dhul aad halis u hatay dhulkasaa la socota, Maxamedow, baddi Casayd iyo baddii Indian Oceanku ama baddii, ma garanaysaa, Gulf of Aden meesha iska galaan weeye. Waa dhul khatar ah. Sidoo kale caalamka waxaan ku leeyahay, caalamow, hadda labadaa dowladood oo duqeynta ka saacidaya Puntland marka laga reebo waadna hagrateen. Dowladaha caalamka oo dhan, ama European ha noqdeen ama Carabta kale ha noqdeen, oo runtii dowladaha nala wadaaga baddan ama Baxr Alcarab ama Baxr Gulf of Aden ha noqoto, waad u jeedaan waxaan waa wax caalami ah. Weliba qaybtooda dowladaha Carabta waddamadooda ka yimaadeen. Waxaan leenahay soo gurmada oo waxan waa wax caalamiya runtii. Waa wixii dowladaha waaweyn ay isugu tageen oo aad la socoto oo markii Shaam iyo ay ka dagaalamayeen Ciraaq oo runtii ilaa Ruush iyo ay isu habarwacdeen Ingiriis iyo Maraykan iyo dowladaha Carabta oo dhan. Marka waxaa hadda la dagaalamayna waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo keliya oo isku duuban. Kii xabad kibisahayey, kii xabad timirahayey, kii qorayay, kii rasaasayena uu maanta furinta taagan yahay. Runtii waa arrin guul ah, waana guulaysanaynaa. Xataa haddii aan naloo imana, insha Allahu Puntland way guulaysan doontaa, yaan la niyad jabin. Intaasaan kusoo gabagayn lahaa, Maxamed. Aad ba adiguna aad baa u mahadsanta.
Waayahay, Senator Cabdisamed Abwaan oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya kana soo gala Puntland oo isagoo jooga Jarmalka nooga warramayey xaaladda deegaanada Calmiskaad ee duqeymahana ay ka dhaceen, howlgalkana ay Puntland ka wado. Senator, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga iyo waraysiga aadna siisay.
Aad mudan, Maxamed, aad.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.